Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ee dhammaantiin, kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin cusubtiin kusoo dhawaada family, subscribe saar. Soo asxaabteyda qaaliga ee maanta waxayaan sameynaya daango casriye eh oo Pepsi aan ka sameynaya. Marka insha Allah sidaan u sameynaya ayaan tusinaa recipe-gan. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin. Soo hadda taawada ayaan dabka saaray, kadibna waxayaan ku shubay 4 qaado qiyaastiisa sukar. Sukartaan isticmaala waa aragteen, sukarta midka brownka ayaan isticmaalaya. Hadaa midka cadka ku yaalo isticmaali kartaa, ayu nooc adinka haysiin oo sukar ay isticmaali kartiin. Marka waxayaan sameynaya wax yariis ayaan sii sugaa sukartaas inuu dhilaalo. Markuu sokorta dhilaalo kadib, insha Allah idin tusinaa sida kale aan u sameynaya iyo waxyaabaha kale aan ka sameyn doono. Daanga aad u macaan badan waayo, aad u sahalsan oo Pepsi aan ka sameynayo, macaankiisa maasha Allah ma ka sheeki kartiin. Insha Allah adinkan barowey recipe-gan aad u sahalsan. Markaad waa aragteen asxaabta, sukarteeni wuu noo dhilaalaya. Marka sukarta waan sii sugaa si fiican inuu dhilaalo ayaa rabaa, kadibna ma gubaayo sukarta ay kaa gubanin, because hadaa sukarta kaa gubto xaraar ayuu noqonayaa. Marka sidaas ma ku macaan badan. Hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo subag ayaan ku darayaa. Subagaan isticmaala waa midka rootiga la marsado cusbaha ah. Marka noocaas ayaan ku darsaday. Soo marka intaas markaan isku daro si fiican aan isku karinayo, subagii iyo sukartii aan isku daray. And then insha Allah marka aan kariyo aan soo dhameeyo kadib ayaan isku sii laabay. Soo asxaabteyda qaaliga eh, marka hadda waan kariyay sokorta, brownka aan rabo ayaan ka dhigay. Kadib hadda gasacan waxaa iigu jira Pepsi, waa cabitaanka Pepsiga. Marka Pepsigaas ayaan ku darayaa, adiga halfkaasito gasaca Pepsigiisa ayaan ku darayaa. Marka hal gasac waa halka gasac dhan ma ku daraayo, half ayaan ku darsanaa, because qiyaaska adiga ood sameysanaysa ayaa ku xiran. Hadaa wax badan sameysanaysid hal gasac Pepsi ayaa ku kari kartaa, laakiin hadaa half sameysanaysid marka half gasac oo Pepsigaas ayaan ku karinaya. Then hadda wax yariis sidaas ayaan u karinaya. Marka hadda waxayaan sameynaya waxyaabihii dhan aan isku dardaray, sidaas ayaan u karinaya. Marka aan kariyay kadib ayaan i tusinayaa waxyaabo kale aan ku dari doono. Marka asxaabta waa aragteen, kalarkiisina brown ayaan ka dhigay. Zaaid u gubin sokorta, hadaa gubtid xaraar ayuu noqonayaa, sidaas maku macaan badan. Hadhow markaa cunaysid ma cuni kartid, zaaid ayuu xaraar u noqonayaa. Marka iska hubi inaa brown aad ka dhigtid. Marka asxaabta waa aragteen, hadda sidaas ayaan u karinayaa wax yariis, kadibna waan daminayaa stoofka insha Allah. Soo asxaabteyda qaaliga ah, hadda diyaar waa. Marka stoofkaaseyta waan iska daminayaa, meel ayaan dhigayaa. Haddana waxayaan sameynayaa daangada sidaan u sameynaya ayaan i tusinayaa. Kadibna hadda waxayaan sameynayaa marka sokorta meel ayaan iska dhigayaa. Hadda waxayaan sameynayaa taawada kale ayaan dabka saaray. Kadibna waxayaan ku shubayaa hal qaado oo subag ah. Subag aan isticmaalayo noocii aan sokorta aan ku daraa waa midka cusbaha rootiga lagu la marsado. Marka kaas hal qaado ayaan ku daray. Hadaa midka cusbo la'aan ku yaalo waa ku darsan kartaa. Marka aniga midka cusbaha waxayaan ugu darsadaa dhow marabi daangadana cusbo aan ku daro. Marka sidaas darteed ayaan u isticmaalay. And then hadda waxayaan ku darayaa hal qaado oo saliid ayaan ku darsanaya. Marka hal qaado subag ah, hal qaado saliid ayaan isku daray. And then wax yariis ayaan sugayaa inuu kulaado. Markuu kulaado kadibna waxayaan sameynayaa daangada ayaan ku dhex shubayaa. Marka hadda saliideeni iyo subageeni si fiican ayuu u kulaaday, waxayaan soo qaaday daango waaye. Daangada intaan sameynayana qiyaastiisa 4 qaado qiyaastiisa waaye. Marka intaas ayaan ku shubay saliidaasi dabka ii saaran yahay. Marka wax yariis ayaan ku gedgedinayaa daangada. Markay kulaato ayay markaaseeti xabad xabad waaweyn ayay noqonaysaa. Marka hadda waxayaan sameynaya wax yariis ayaan sidaaseeti saliidaaseeti aan ugu kuleynaya, kadibna waan sii dhaafayaa. Asigaaba arkaysiin siduu noqonaya. Marka hadda waxayaan sameynayaa dabool ayaan saaraa markaas sidaan aan dabka ugu dhaafo, because zaaid ayuu usoo furfuraya. Marka waxayaa loo baahan yahay inaad dabool saartid. Marka hadda dabool ayaan saarayaa, kadibna markuu daangadeen noo dubmo oo noo bislaado kadibna sida kale aan u sameynaya ayaan idin tusinayaa.
So asxaabteeda qaaliga, marka daangadeena waan soo duuba, aragteen sidaas ayuu usoo fuufuuraya, asigoo dhan wax badan ayuu ku noqonayaa. Marka afar qaad markaa samaystid, intaas ayuu kuu noqonaya. Hadaa wax badan samaystidna, wax badan ayuu kuu noqonaya. Marka qiyaastii adinka rabtiin ayaa samaysan kartiin. Marka hadda waxayaan sameynaya, markaa daangada sidaas aan u dubay, sukartii aan Pepsiga aan kusoo kariyay ayaan sidaas ugu shubayaa. Kadibna markaa sidaas aan ugu shubo sukarta, si fiican aan ugu qasayaa. Marka laazim waa dhaqsi inaa qastid ayaa loo baahan yahay intuu sukarta adeeg ay noqonin. Marka si fiican aan ugu qasaya, kadibna waa arki doontiin insha Allah siduu noqonayo. Daanga aad u macaan badan, aad u sahalsan waa markaa sidaan aad u samaystid, special markaa Pepsiga aad ku dartid. Markaa daangada Pepsiga aad ku dartid, carafkiisa maasha Allah zaaid ayuu carfaya daangada. Marka insha Allah adinkan waxaan rajeynaya recipe-gan aad u sahalsan oo daangada maanta Pepsiga aan ka sameeyay inaan ka faa'iideen, casriye aad u sahalsan waa baashaal eh. Marka adinkan insha Allah barooweya hadda videogan ka heshiin recipe-gan maanta aan sameeyay. Marka videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta ku cusubna kusoo dhawaada familka, subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa. Gambaleelkaas riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqso inay soo gaaraan. Marka asxaabta waa arkaysiin, si fiican aan isku qasayaa, laba qaada ayaan sidaas ugu qasaa, waa aragteen, because sokorta waxaa loo baahan yahay daangada dhan si fiican inaa ugu qastid. And then marka sidaan ugu qastidna oo isku dhegdhegaya, maasha Allah, daangada dhan macaan zaaid ayuu noqonaa markaa sokorta sidaan loogu qaso. Marka daangadeena sidaas ayaan ku dubay, diyaar waa. Marka waxayaan sameynayaa, haddaa rabtid sidaan ayaa ku cuni kartaa, haddaa rabtidna waa sii kuukuusi kartaa. Marka aniga sidaas ayaan u kuukuusayaa, kadibna sidaas ayaan u diyaarsanaynaa. Marka haddaa rabtidna si caadiga sidaas aad ku dubta ayaa ku cuni kartaa, haddaa rabtidna sidaan kuuskuuskan ayaa ka dhigi kartaa. So asxaabteeda qaaliga, waa kee daangadeena sidaas ayaan u diyaariyay. Aniga zaaid aan u jeclaa daangadan, markaa banaanka aada laazim inaad daangadan soo gato waa. Marka maanta guriga ayaan ka sameeyay recipe-gan, waxayaan jeclaaday dhammaantiin inaan ila share gareeyo sida sahalsan aad uga sameysan kartid gurigaaga. Ilmahana zaaid ay u jecel yihiin, baashaal casriye oo sahalsan waa ilmaha u sameyn kartiin markaa TV waxaas fiirsanayaan. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kee daangadii banaanka aan kasoo gadano, guriga ayaan ka sameysan karnaa weli oo zaaid u sahalsan. Adinkana waxaan rajeynaa videogan inaa ka faa'iideen. Marka videogan haddaa ka heshin, videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Marka asxaabteeda qaaliga, waa ka daangadeen sidaas ayaan u diyaariyay. Kusoo dhawaada dhammaantiina. Marka videogeena maanta daangada intaas ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafa dunia meel walba ka joogtaan, and as always ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.